Maalin walba adoo cadar gooniya kaasoo uraya soo noqode.
Shaydaanka iska naar, balaayo wax ku tustee.
Shaydaan lahayn. Yaa weeye?
Waa aniga.
Albaabka alaasayba laysku soo garaacayaaba nacayba.
Oraga fur albaabka dadka.
Walaal, see tihiin?
Fiicnaa walaal.
Guri kiraa baan raadinaya, qolma idinka bannaan yahay?
Boqol kiraa?
Haa.
Wuu bannaan yahay, laakiin reer culus kama kirayno.
Ma cusli walaal.
Ma adiga odaygaaga unbaa?
May, waa keligay, oday maba lihiba.
Ma iskaa bilaa tahay?
Dabcan.
Gabadha maxaa bannaanka ugu waraysan? Soo gudbi.
Soogal walaa.
Afka dhuxulayayda dalad wanaagaaga dhaldhalaalkan guudkaaga midabkaaga miiga.
Maxaa tiri? Keligay baan ahay?
Haa.
Dalad wanaaga.
Cidna kulama socoto?
Cidna ilama socoto.
Walaal, qol wuu naga bannaan yahay, laakiin wiilasha un baan ka kiraynaa.
Sax.
Weli gabadh iskaa bulaa nooma iman adi hortaa.
Adi muhiimadaada soo iskaabula un maaha?
Haa.
Te iyadaba ka kiree, soo iskaabula maaha?
Iga kira walaal, 2 bilood baan raadinay, intaa ka badan kira ma raadin karee.
Walaal, haddaan kaa kireeyo xitaa kijadii baa ciriiriya.
Waxba ma karsado anigu, waan shaqeeya, intaan maqanahay baa badan.
Waad shaqaysaa miyaa?
Haa, waxaa laga yaabaa inaan soo hurdo doonto uun.
Haddaba ka kiree, dhib ma lehe.
Waayahay, waan kaa kiraynayaa.
Mahadsanid walaale.
Dhaldhalaalkan guudkaaga midabkaaga miiga.
Okay, xilli maad soo degaysaa, maanta mise berri?
Berri baan soo degaya insha Allah.
Waayahay, waa inoo iyo berri.
Dalad wanaagaaga dhaldhalaalka guudkaaga midabka.
Ag habsan baa tahay misaanaa mooday.
Waa jimca, miyaada la socon?
Afka dhuxulayaya.
Yaa weeye?
Waa aniga walaale.
Waa gabadhii baan u malaynayaa.
Waa iyadii iyo ka fur.
Dhaldhalaalkan guudkaaga midabkaaga miiga. Dhuxulayaya indha dalad wanaaga.
Walaal, see tihiin?
Waa fiicanahay, ma soo guurtayna?
Haa, xilli horaanba soo guuro.
Ayaa soo soco walaal.
Guudkaaga.
Sug, borsada culusta anaa qaadaya.
Dayaha unooley taqabto sigaadiyo solaaka qoobsulka jilay. Dayaha unooley taqabto sigaagiyo solaaka qoobsulka jilay. Halkii aad ku dhalatiyo badin lagu xambariyey.
Walaal, marka koobaad soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Dee shalayna anoo qolkii ku tusin baa tagtay.
Waan degdegsanaa walaal.
Laakiin qolku aad buu u wacan yahay, waadna ku qanci doontaa.
Dhib ma laha walaal, si kastuu yahay waan ku qancayaa.
Kula dhigma jira dhaali kula dhigma jira maxaan kula dhigma jira.
Kiradana guryaha kale waxba ma dheero, waa isku mid.
Waa caadi walaale, intuu yahayba waan bixinaya, xilligeedana igu dhaafi mayso.
Sidaad iila muuqatidna gabar ay isnici doono umaba ekidba.
Reero dhibeed ba uma ekee.
Dalad wanaagaaga.
Waayahay walaalo, waa ina kaa ilaahayna daris wacan ha iskaga keen dhigo.
Ma isnici mayno, adigana wanaag baa kaa muuqda.
Ayayna maraan qolkaaga ku tusee.
Dhuxula daya indha dalad wanaagaaga dhaldhalaalka guud.
Oo boorsadaad ilowdee.
Sii waaba ilaawi gaadhay.
Oo.
Subax wacan.
Subax lamida walaalo.
Subax la mid ah.
See tihiin?
Waanu fiicannahay, dhankaaga adiga?
Alxamdulilah.
Ma shaqadii waa sii socotaana?
Haa, habsana waan yaraay, baska xaggee loo maraa?
Sikriyaa shaqada usii socda, kusii tusaya waddada baska.
Haye, waaba si wanaagsan.
Gabadha tus waddada baska.
Hayena keen.
Dhaldhalaalka guudkaaga midabkaaga miiga. Dayaha unooley taqabto sigaadiyo solaaka qoobsulka dilay.
Haye, ii waran.
Wallaahi khayr.
Dee reer dhib yarna waa nahay oo aan carruuro joogin.
Nasiibkaygaa wacan, anu guryaha buuqa kumaba nafisaba.
Soo maaha?
Haa.
Aan kula kaftame, ma shaqada unbaad u wadaa mise xagga mustaqbalkan waa isku dayday?
Mar waan isku dayay.
Sax.
Laakiin ma sii raagin.
Oo calafkaa ka adeegay miyaa?
Dabcan calafkaa dhammaaday.
Aad iyo aad.
Adi gabadha waa marwadaadi, sax?
Haa, waa marwadeydii.
Maasha Allah, Ilaahay isku kiin barakeeyo.
Aamiin. Aadna Ilaahay hay kaa calfo.
Armayna habsaamayna, aan lugta furno.
Waayo, hoo lamarka ii qor. Waa intaas guriga wax ku saabsan aad u baahataay.
Wadhuxula dayaa indha dalad wanaagaaga Dalalaalka guudkaaga midabka galbiga.
Ina mari haddaba.
Saqab joog sidaadiyo dolaaka qoobsulkii dilay.
Ka waran meesha baska shalay ma aragteena?
Haa, waan arkay, waaba meel dhow.
Afku dhuxula dayaa indha dalad wanaagaaga Dhaldhalaalkan guudkaaga midabka galbiga. Wadhuxula dayaa indha dalad wanaagaaga.
Oo Mayda, ii waran.
Alxamdulilah walaale, see tahay?
Waa ladnahay. De waxba kiraalaha iska dhigin, waxaad u baahan tahay waadna weydiin kartaa.
Waa diyaar walaale.
Adna ruwada gabadha jikada oo fasax, qofku suuqa ma bixi karee.
May walaale, waa caadi, suuqa waan ka bixi karaa.
May, waa markayga maanta laga bilaabo jikada fasax baa u tahay, waxna waa ku karsan kartaa. Ruwada u fasax adiguna gabadha jikada.
Waayo, waa u fasaxan tahay.
Waad mahadsantihiin walaale.
May, mahadsan iskuma lihin.
Haye walaal Sharfani.
Haye, khayr badan, waa idinsii salaamaya.
Sidoo kale walaale.
Waryaa.
Hee, maxaa dhacay?
Waxay naagtana hoosta naga soo gelinayso.
Naagtee?
Deetaad lahayd waxba kiraalaha iska dhigin. Waxaaba igu daran bakishada u fasax. War waxay naagtana durba hor boodays.
Oo qofku soo nafli maaha, inaad soo dhawaysidna soo kama mudna.
Oo kiraalaha soo dhaweynta kaa raba muxuu yeelaa? Oo marti kuu joogtaana?
Ogsanow, darisku xaq buu isku leeyahay.
Qofka xaqa lagu leeyahay waa aniga ee adiga maaha.
Haddaba ku darso, labadeennaba waa layna ku leeyahay.
Armaad guuxaaga ka dheeraynaysaana.
Waa ku salaamaya anigu, buuq iyo qaylo toonna uma baahniye.
Waad dheeraynaysaa wiil oo xawaarahaaga hoos u dhig.
Oo Mayda.
See tahay walaale?
Alxamdulilah, miyaad joogteena?
Haa, saaka si yar baan u hargabsanaayay, shaqada waa iska fasaxay.
Inaa maqan tahay baan moodayay, laftayga saaka shaqada fasax baan ka ahay.
Markaa qolkan ku yar caajisay, hawo soo qaadaan isiri.
Haddaba waa in maanta qadada lagugu talagalaa.
May walaal, iska da, suuqan kasoo horqadaynayahay.
May, waxaas ceeb bay nagu tahay. Raaqiyay, Raaqiya, soo fadhiis intay soo socoto.
Lalaalka guudkaaga midabka galbiga.
Hee.
Maanta qadada inoo badi, Mayda inala joogtee.
Waayahay.
Maxaad karinaysaana?
Maxaan kariyaa?
U sheeg adigu.
May, waxa la kariyaba waa caadi.
Haqa jirin, bariis, baasto, midkee?
Baastaba ka dhig walaal. Waayahay.
Haismartiyen Mayda, inaad gurigiinniyo kala joogtid ka soo qaad.
Waad ku mahadsantahay wanaagaad ii muujisid.
Halla, miyaana mar hore ku odhan mahadsanay iskuma lihin?
Waa runtaa, laakiinse waa lagama maarmaan. Waxay naagta kiraalaa maanta uu khadaro karinay ow, laakiin maxay iga galaanay? Xitaa guriga madaxaagan kusoo dega, xaaskaagu way yar diidaneen.
Ma qoftaada saa u qurxoon baa guri loo diidi karaa?
Kula dhigma jira dhaalikula dhigma jira.
Guriga baadaa nuuriya haddeer, mala socotaa?
Kaftan iyo wanaag baad isku darsatay.
Afku dhuxula.
Raggu naag walba naagtooda ahaa, damacoogu badnaa, damacoogu badnaa, damacoogu badnaa. Shabeelnagoodu way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona. Nagoodo way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona. Shabeelnagoodu way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona. Nagoodo way
Aye, ii warrama bal.
Khayr walaale, see tahay adi?
Shabeelnagoodu way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona. Nagoodo way ku haystaa eeyaa ku furdaamin.
Ha u bixin, waa dadka dabeecadda xun. Waxaa laga yaabaa suuqa cid isku soo maageen.
Way dhici kartaa.
Haylaydhaada iska qaado, anna howla yar baan qabsanayaa.
Waayahay.
Shabeelnagoodu way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona. Nagoodo way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona.
Afku dhuxula dhayaha indha.
Marwo, oo maanta qabo waa badisay, magacanta kaaga dhacday.
May.
Midda kale, soo kuma oran maanta bariis kari?
Haa.
Hadaa waxay baastadu.
Askariyaa igu yidhi kari, marwo.
Oo baastada maba cuni jirin, muxuu ku doontay maanta?
Gabadha.
Hee.
Gabadhaa cuntaa.
Sidee?
Gabadhaa tiri baasto nooga dhiga.
Oo waxay naagta durba gurigayga maamulanaysaa?
Isagaa ku yidhi maxaynu karsanaa.
Yaa?
Isagaa weydiiyey, iyaduna baastay tiri.
Oo isagaa weydiiyeyba?
Haa.
Shabeelnagoodu way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona. Nagoodo way ku haystaa eeyaa ku furdaamin doona.
Kaad keentid bata kale ka daran. Waryaa, waxaad siban sibeed iskula saxan tahayna.
Maxaan sameeyey?
Anaabaad sii weydiinaysaa miyaa?
Hadday wax jiraan waad ii sheegi kartaa.
Ay maqlaysaani jooji dhaqan kala bilowday, waad eegi doontaa. Sida naagtan guriga u soo degtay isbeddel weyn baa ka muuqda.
Afku dhuxula dhayaha indha dalad wanaagaaga. Dhaldhalaalkan guudkaaga midabka dhamiga.
See tahay walaale?
Iclaan walaal.
Dhuxula dhayaha indha dalad wanaagaaga. Dhaldhalaalka guudkaaga midabka dhamiga.
Halow mayda.
Walaale.
Ii waran.
Khayra, see tahay?
Waa la nahay, waa xaggee?
Haddaan shaqadii ka soo baxay.
Jaanis ma helaysaa?
Haa, waan hayaa. Haye walaale.
Unooley sabab joog sigaagii lolaaka qoobsankaye halkii aad ku dhalatiyo togin lagu xambariyey.
Haye, ii waran.
Maasha Allah, dhankaaga?
Alxamdulilah, wax dhibana ma jiraan. Gurigan baa kusoo buuqayoo cidaan la sheekaystaan waaye.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed baan kuu soo wacay, igana raali noqo.
Markaan shaqada ka soo baxay bay soo wacday anoo isla gurigii aad.
Laftiga qof kula hadla waa u baahan tahay, soo maaha?
Dabcan, naftu mar hadal bay rabtaa, mar aamusnaan bay rabtaa, marna siinay rabtaa.
Marba jawi.
Haa, marba jawi.
Maalinkii dhaweydna si fiican isumayna waraysan oo deg deg baynu ahayn.
Waa runtaa.
Maanta waxaan rabaa inaan si fiican isu waraysano.
Waa caadi, waan is waraysan karnaa.
Waxaan filayaa inaad maalintii tiri gurub baan soo maraa.
Oo igu xumaaday.
Kadib mid kale ma isku dayda?
May, kii horaan cabsi ka qaaday, mid kalena iskuma dayin.
Waayahay, hadeer xidhiir ma leedahay?
May, waan iska ilaaliya oo ima dhowaado.
Anigu waxaan ka baqaya inay guurxuma igu dhacdo.
Sabab sawdiga reer kale?
Maalinkaas soo guursaday ilaa hadeer wax farxada maan dareemin.
Sax.
Qaylo taaganna way haysataa.
Dhowr jeer waan idin arkay idinkoo murmaya.
Waa maalin kasta.
Waan gartay.
Sidaasaysan carruur weli igu dhalin. Hadeer ma iska furtaaba naftay leedahay.
May walaal, ka daa, u samir.
Ima ixtiraamto, ima maqasho, maalin kasta qaylo taagan. Anoo yar baan carraystay, ka waran?
Hadday sidaa tahay ee carruurna kuu dhalin, taladu aday ku jirtaa.
Waan iska furayaa.
Inkastuu reer Dubay uunasan khayr lahayn.
Waan ogahay, laakiin xanaaqa iga keenay.
Aniga isagaa igu xumaaday oo isbedelay.
Anigu waxaan ahay dadka aan dabeecaddooda isbedelin.
Sax.
Maanta saad igu baratay baa berrina ahaanaya.
Dadkaasoo kale yaa hela?
Iyaga unbaa is helaa. Waxbaan ku fikiray lana amaskari waayey.
Maxay tahay?
Say kula tahay haddaynu labadeena isaaf karanno?
Sidee?
Hadalka haddaan qayxo, ka war anigu haddaynu xiriir samaysano?
Ma ninkaaga xaas kale? May, may.
Xaaskaygu caga kuma taagnaa ee wax kale miyaad igu diidaysaa?
May, wiil ixtiraam, wanaag iyo akhlaaq le baa tahay, laakiin nin xaas lama shukaansan karo.
Intaas waa wax fudud, iyadaan daaqadda ka saaraya haddaa doono.
Waa hadday kuu suurtagelayso. Maalinkan ku arka adoo madax bannaan baa xidhiir ka aqbalaya.
Bas weeye, haddaba maalinkay ku habboon tahay baan warqadeeda siinayaa.
Maalinkaas bay inoo ahaanaysaa.
Waayahay.
Inaan kula hadlaan doonayaa.
Hadeer hadal jaanis ma hayo.
Waa muhiima, dhagahaagaysii.
Muxuu yahayna?
Baryahan dambe isbeddel saa'ida kaa muuqday, maxaa soo kordhay?
Adaa mooda, waxa mase kordhin.
War dhafoorku ku yaalaya waxaa ku haya maad sheegtid.
Ma meela muran ka bilowdaa rabtaa?
Maya, waa wax jira.
Muxuu yahay marka?
Horta gabadhan siday guriga usoo degtay sidaad hore maba tihidba, waad isbedeshay. Albaabka haddaad ka soo gashid adoona islaamin baad i dhaaftaa. Gabadhana iyadoo shalay guriga soo degtay salaanta lama dhaaftid. Ilaahay maalinkay soo degtay ilaahay saacan la joogana waan kula socdaa.
Sidee la socotaana?
Iyada un baad ku maqan tahay, ma inshaada la socon baad mooday? Oo waxaad banaanka la joogtay baad gurigeyga ka bilowdayna.
Oo maxaa bannaanka la joogaynaa?
Miyaada adiga hadmiyaa lagu soo bedelayna? Tan iiguba daran waxa weeye, maxaa maalin kaleeto qadadeeda yaa faaraheeda naagta ku geliyey?
Keligeed bay ahayd, qadadana annaka nagu leedahay anaa ku idhi.
Maxaa adiga marka hawlaha ku geliyey?
Qof guri ku cusub soo maaha oo waajibna ina ka saaran yahay?
Marka bariiskaygaa la siinayaa oo weliba doorkeeda la karinayaa.
Cunto wax laga hadla maaha.
Waan ogahay, laakiin biyo intaynu kusoo gaarin baa la iska moosaa.
Maxaa ka wadaa marka?
Gabadhan gurigan hadday sii degnaato, tan mid ka weyn bay samayn doontaa.
Oo ah?
Innagaa dumar isla ah oo isfahmayna. Naagteedoo shalay soo degtay gurigayga maamulanaysa, berri maxay samayn doontaana? Waxaan rabaa intaysan ceebi dhicin inaan gabadhan gurigayga ka saaro. Bataatan maba sii degnaanayso, maanta ugu dambaynaysa.
Lagama saaraya haddaba.
Oo waayo?
Qof aanu shalay si sharaf leh guriga uga karanay maanta bax ma dhihi karno.
War maadaa ka kariyey misaani?
Lacag baad ka qaadataa.
Inta u harsan baan u celinayaa.
May, lama saarayo, bisheeday dhammaysanaysaa.
War waxay naagtan aad u doobaysid.
Lama saarayaan ku idhi.
Wiil fiican oo waa soo wada baxday, anaa rabo ma iska tiraahdi.
Waxaad wadid baa khalad ah.
Soo khalad maaha?
Haa.
Kaana iga celi haddaba, haddaa ka saarayaa. Waa gabadha inaad guriga ka baxdaan rabaa, weliba si degdega.
Maxaa dhacay walaal? Shalaaba iga karaysay.
Qolkaan u baahday.
Laakiin degdega muxuu yahay?
Waan u baahnay, waan u baahnay, ma maqashid?
Waayahay, waan ka baxayaa, waqtiisi aan guri ku raadsado.
Inkastoo aan jeclaa inaad maanta iga baxdo, laakiin hal maalin baan ku siiyey.
Hal maalin way yar tahay.
Kama baxayso guriga.
War maxaa tiri? Bal ku celi.
Kama baxaysaan idhi.
Sabab?
Intay bisheeda dhammaysanayso way joogaysaa.
Iima sii degnaanaysa bil iyo wax lamida, maanta un baan u qabtay.
Afka unbaa ka tiri.
War ma ilowda inaan guriga ka kireeyey?
Adiguna ha ilaawin inaan guriga leeyahay.
Ma saasaa? Haddaba labadeeda mid unbaa maanta guriga ka baxaya.
Waa runtaa, weliba ka fudud baa baxaya.
Naa maxaa ku taagay? Kaala alaabtaada iga guro.
Maaha iyada qofka fudud ee baxaya.
Yaa weeye?
Waa adiga.
Yaa?
Adigaa baxaya.
Ma dhagahaygaa mise hadalkaas aduu kaa soo baxay?
Anigu iga soo baxay.
Ku celi.
Anigu intaa ka badan muran iyo qaylo taaguma hayo. Inaan nafisaan rabaa, nafisana waan helaa.
War ma anigiiyo kiraalad aan shalay aragtay baad kala doonta?
Qalbigu meeshuu raalli ka yahay baan doortay.
Waayahay, anna mid anoona warqadayda wadan albaabkaa ka degi maayo.
Alla ilahe, wax fudud baad ka hadashaa.
Isii warqadayda, nin kiraala iga doortay nin ii ahaa maaye.
Waad iga furanta, weliba labaad igaga furantaa.
I dhagayso, haddaad i furtay feer ima jabin, laakiin meel xun baad ku dambayn doontaa.
Soo qaada guriga waxa kaa yaalla.
Waad i furtaye, nagta kiraalayda iga raacdaye, ma calfan doontid, waad ka qomamayn doont.
Maanta waxay baxaysa ma garan?
May, ma garanayo.
Waxaa ii baxaysa heestii dhihi jirtay: ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Ilaahay baa dhibtii kaa kar qaaday.
Aad iyo aad. Waxaana filaya in wakhtigeennii la gaadhay.
Waqtigee?
Anigu ballantii waa ka soo baxay, taadii waa dhiman.
Waan yaabanahay anigu.
Maxaad la yaaban tahay? Ma arrinta siday u fududaatay?
Waxaan la yaabanahay sida fudud ee reerkaaga ku dumisay.
Reerkaasi marka horeba caga kumuu taagnayn ee hadda dhisana mid caga adag ku taagan.
Yaa kula dhisaya marka?
Dee adiga.
May saaxiibtaa, niyadaada ka saar.
Markaas aadna xilli aan kaftan loo baahnay kaftantaa.
Ma aha kaftane, waa iga dhab.
Oo maxay se kaa bedelay? Miyana wax iska ogeyn?
Oo meelay dhab iga tahay baad moodaysa? Nin damaaci wadaad ahayd ama nin khayr wadaad ahayd?
Maxaa ka wadaanaa?
Sidaa fudud baad gurigaaga ku dumisay gabadhaa shalay baratay daraaddeed. Anna sidaa fudud baad gurigayga iga duminaysa, sababtaa damaaci baa tahay.
May, waxaas ha odhan, sababtoo ah daraaddaa baa reerkii igu dumiyey.
Dartay maaha, waa caqli xumaadaada. Anna waan kaa tagayaa, jow.
Kaale horta.
Hey, hey, waad i furtaye, nagta kiraalayda iga raacdaye.
Sugaa tegane.
Waan tegayaa, laakiinse intaana tegin hal talaan ku sii siinayaa.
Weligaa midho guntiga kuugu jira midho geed saaran ha u daadin.
Ma calfan doontid, waad ka qomamayn doontaa shabeel naago.
Maanta jar baan ka dhacay, xaaskayga ma hayo, taa reerkayga daraaddeed u burburiyeyna ma hayo. Waxaase waa damaca xumadayda. Ragga waxaan kula talin lahaa intaysan tanoo kale idinku dhicin ka jooga.
Waad ka qomamayn doontaa shabeel naagoodo.
Waxaanoo lacaga sidaan ku sameeyey macquul maaha. Alla Ilaahayo, maxaad taajir iga dhigtay? Oo macal waa kuwan afarteedii xaas.
War maad kacdada quraacda samaysid, hablahaygu way baxayaane.
Maad aayaruni kicisid hooye, laakiin soodiga dhusha iga dhigay.
Kac oo meeshaan qooyana masax, quraacdana samee.
Haye hooye, amarkaaga.
Hooye, baskii iskuulkuu soo socdaa, welina maynan quraacan. Gabdhahaygii wax yar dulqaata. War adigu miyaad kacdid?
Iminkaan uga gaadhsiinayaaba quraacda.
Walaal, shalay jaamacaddu siday ku ahayd? Way ii fiicneed, laakiin markaad soo gaadhad ciyaal iskuulnimada ka baxdad weydii. Waxaan waalanya wax weydiin jirayba ish. Hooyo, walaalkii Maxamed Deeq inaan arko waan u xiisay, miyaad noo keentid?
Gabadhaydii aabbihii baa idhaanaa korsanaya, isagaana haysta.
Hooyo, waqti fog bay ahayd. Iminka hadduu halkaa iga soo baxo ma garanayo, waayo waa la waaweynaaday.
Saddexdaadii dalqadood baan ku siiyey, waanan ku furay. Mar dambena wiilkayga Maxmed Deeq kuguma arki karo.
Waar aniga ifuro, wiilkayga un iiga tag.
Wiilka anigaa haysanaya, adiguna gabadha hayso.
Labadoodaba anu waan u baahanahay, sababtoo ah hooyadood baan ahay.
Si fiican aniga ii dhegeyso, mar dambe haddii kelmadaas afkaaga ka soo baxdo, kow baan kaa siinaya.
Oo sabab markaa?
Wiilkaygu maraba inuu ogaado hooyadiisa dhabta ah. Hooyadiisa dhabta ahna waa gabadha dambe soo guursado.
Hooyo, maxaad la fikiraysaa?
Gabadhaydii waxba, walaalkaana iska ilo orado, quraacda inoo doon.
Quraacdu waa diyaar, weliba si naxariis la u cuna walaalahay ila dhashow.
Waroor aduu gujada wax ku cun, gabdhaha waxii barta hortooda waxa ku cunine.
Laakiin hooyo.
Shidhab, kac. Maca salaama gabdhahaygii. Haye hooyo.
Walaalahay, nabadgeliyaha.
Quruxay, kaale aan ku sii qaado, kolley waa daalintee.
Meelahan qof igu dejiyo marabiyo, guriga aygamay hor dhigaysaa.
Haa, waan ku ag dhigayaa.
Wariya wax matara, kaale adeegii dooniyana laga dhammaysanine.
Hooyo, daaradan masaxayaa, inteer ma dhammeeyaa?
War bariiskana laga dhammaysanaya, waad ku soo noqonaya, orod. Bilaa dhaqanyo dusha casle waxaanu hayn ismooday kibirsanay, aniga igu saadal celinay, gebigiis bay dhibsanaya. War maanaadha weliba dhagaha faraa iga sii gashanaysaa.
Alla, qof baan jiiday.
War adiga maxaa kaa khalda? Gaadhiga miyaad iska wadaa?
Iga raali noqo walaalo, khalad aad u weyn ayaan sameeyey.
Yaah, oo gabadh miyaad wadata gaadhiga?
Haa walaal, aniga ayaa watay, kumaanan arkin, si khaldanna waan kuu jiirsiiyey.
Dhib ma laha walaalo, maadaamaad adigu tahay quruxley.
Waan ka xumahay walaal, dhaawac miyaa ku soo gaadhay?
May may, ani khatara ahay, waxaan oo kale dhaawac aniga iguma soo gaadhaan.
Walaal, dhakhtar miyaad u baahan tahay si caafimaadkaaga loo hubiyo?
Atatay, war tan oo kale yaaba heli kara, waaba iga fikiraysaaye.
Walaal, waatan xaafadiini, si nabad qabana waan kuu keennay.
Waad mahadsan tahay quruxlowga.
Wax kale xataa haddaad iiga baahato, taleefanun ii soo dir.
Laakiin hal su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxay tahay su'aashaas? Waanad weydiin kartaa.
Are you single?
Maxaa kaa khaldan su'aalihii 15 jiradaad weydiinaysaa?
Su'aasha waa su'aasha dadka daacadda ah. Walaal, xidhiidh maa leedahay?
Maya maya, malihi. Intan yeelan lahaana maan adiga kula yeesho.
Haye, hadda u waad ila leedahay, qalbigayga ma ii ilaalin kartaa adigoo raaliya?
Haa, maxaa diiday? Waan kugu ilaalinaya, koolka iga soo wac, hadda waan iska sii tegayaa.
Waayahay.
Walaal, kaalay dhakhtarka ii raacaysa soo sheegay baadhide.
Walaal, soonigan caafimaadka qaba, maxaan iska soo shaybaadhayo baas?
Dee gaadhi dhan baan ku jiirsiiya, adna ayar bad iska leeda waan caafimaad qabaa. Meesha ma filin baa la matalaya?
Walaal, waan ku baryayaa, ifahan, anigu waan caafimaad qabaa, mana rabo dhakhtarnada geyso.
Waayahay, maxaad cuntaa ilaa aad adkaatay adigu?
Dee shuuruun baan cunaa, maanaa wax kala cunaba.
Ninkiina naag buu la hadlayaa, iminkaan hooyo soo sheegayaa.
Waayahay walaale, haddii aad ii baahato lambarkan iga soo wac, xaaladaadan ila soo socodsii.
Haye, waa yahay.
Gabadhaydii, raashinka wuu inaga dhammaaday, adiguna madinoo shaqo tagtid.
Hooyo, haddaan wax bartay waan shaqayn karaaye, maanaa waxba baran baan kuu shaqeeyaa.
Gabadhaydii, xitaa adigoon wax baran waad shaqayn kartaa, guryaha dadkana waad ka shaqayn kartaa.
Hooyo, adiga dartaa wax walba waan u samaynayaa, haddana waan shaqo raadsanayaa.
Hooye, waxaan soo daahaba waa kan adeegii.
War maxaad la soo raagtayoo baas, wax kalaad wadda adigune?
Hooye, gaadhi baana jiidhay, ma warbad noo haysaa adigu?
Waa beentii hooyo, gaadhina muu jiidhana, naag buu dibadda kula hadlayay.
Hooye, ma indho qaraami baad rumaysanaysaa iyadoo beenaley miidhana?
Hore u soo soco.
Gabadhani walaashay bay u eg tahay.
Wiilkani walaalkii buu eegyahay. Hore u soo soco jaariyadda cusub. Amarkaaga marwo. Dulcasow, adna salkaaga waan gaari doonaa, soco weelasha dhaq. Suxuur la'aan haddana ma afur la'aan baad nuugu daraysaan.
Anigu gurigan kuma noolaan kara, idinku ku noolaada.
Inantii curad ahayd way noo baxda, cuntay noo soo raadanaysaa, qaylada joojiya.
Adigu ma curad curadunbaad ku jir, waad ku xigtahay, faa'iido yeelaa islaawine.
Aniguna fadeexadayda maanta ardaydii hortooda laygu idhaahday lacagtii bisha keen, saa unbay usoo fadhidaayo, tii kala ammaanaysa ma faa'iiday leedahayba. Waa walaashin idinka weyne, ixtiraama unbaan anuna yidhi.
Walaalayaal, waligan cuntada idin keenay ii dulqaata markan idin karay.
In badan waan usoo dulqaatay, berit hole haddii tan oo kale timaado anigu guriga waan ka tegayaa.
Haddaama anigaa u dulqaata, sidoo kale guriga anigu waan iskaga tegay.
Isdejiyo, dhici maysee.
Waxaan cunto la'aanta aba dhaanta.
Hooyo aabbo waxina siiye ma haysanahan, iska xamilno.
Adiga hooyo aabba noo noqday, maad xil iska kaa saartid.
Intii karaankayga waan nii dadaalaya, idinkana samir baa laydinka rabaa.
Markaasunbay sabir ka sheekaysa.
Muhadii xalkee qabatay?
Meel walba waan ka raadiyay, dhulkan oo dhan ma joogto.
Maxaa dhacod la qaylinaysay?
Sii yaray saaka iskuul may tegin, adigana iskuulka kumay raacine, adaa kacay saakay, halkee tagtay?
Anigu iyadoo hurdaan ka tegay, mana garanay meelay tagtay.
Talow halkee tagteen ka raadiyaa?
Naa maxaad inanta yareed u sheegi laadahay?
Anumaan ka shaqeeya, orodniyo buuqaygala dul taag.
Adiga unbaa og meeshay joogtay, sheeg meeshaad geysay.
Buuqa madiga la dul tegi mise ana gurigan kuu dhaafaa?
Aniga saa hayla hadlin.
Iga fur walaal albaabka, maxaa laygu xidhay?
Walaal, maxaad albaabka ugu xidhaysaa?
Hadday muhi baxda, matanaa guri kuu fadhinaysaa?
Walaal, hooyo, i cun cuntada.
Walaala, igu xidhin albaabka, suuligan gelayaa ee.
Haye walaashay.
Tiradii guriga keena.
Walaal, bilka baa naga yara dahay, beri baan ku siinaya.
Waxaa ka sheekaysa garama ama imka keena ama guriga ka bax.
Saacad keliya waqtiisii.
Walaashay, xagga ku sii naso, guri baa noo soo eegaye.
Way raagtiyaduna mise ku horya kidleeyeen bay soo socotay, waa inaan isaga tagaa meesha.
Walaal, xaggay tagtay walaasho? May cidleysay?
Marka ganacsiga loo xirto.
Waxa uu ku xukumay kiis dila.
Kiiskan waa kiis aad u adag, dilaaga ka dambeeyna waa dilaa xirfadle, laakiin gacanta kusoo dhigayna.
Ma dilin, ismaan lahayn dil, ismaan lahayn dil. Qof ayaa soo socdaan u malaynaya, waa in baxsadaa. Aad buu u qurux badiyay, wuuna ku soo baxaya ganacsiga.
Xadhig baa tay. Waqti dheer ayaa iskugu kaya dambeysay, halkanna waxaan kuu keenay inaad runta sheegto.
Wax walbaa kadis bay ahaayeen, anigu xataa ma ogi.
Ha isku day inaad been sheegto, ka fiirso goobta joogto.
Intaad og tahay baan ogahay, iminkana waa kan looyarkaygii.
Waxay ku baxday dammaanad, kiis cadna kuma hayno.
Salkeeda aniga gaadhaya.
Marwo, fadeexadda lala wareegayo waa xay?
Anigu waan yaabanahay, laakiin shaki buu ahaa, shakigiinoo soo dhammaaday.
Waa inaan goobtii dilka mar labaad ku noqdaa.
Iminkan caddayn gacanta ku dhignay DNA-ga qofka iskale waa inaad iisoo baadhaa sida ugu dhaqsiyaa badan aad iisoo sheegta.
Haye marwa, 3 saacadood sug si natiijadu u soo baxdo.
Alla, karaashkayga waa sawir cusub soo dhigay. Naariyada ka kaxeli miisida ee iska shaqayso.
How marwo.
Ma mar labaad isla adigii?
Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay la murugsan tahay?
Aab, waxba lama murugaysnay, keliya waa iska fikirayaa.
Sida kaa muuqata murug baan kaa dareemaya, waayo aabbaha baan wax walbaan dareem.
Aabbaha hortiisa dad waxaa ka tiraanta kugu dhacdo waad ka shallayn doontaa.
Maya aab, waxba ma jiraan, keliya madaxan yar xanuunaya.
Waa hagaag wiilkaygii, haddana iska seexo, waa daalan tahay.
Xaaji, arooskeena ka waran haddaad Hargeysa ku dhigato?
Arrinta marka hore aan aabbaha kala hadlo, markaa waxaad rabto oo dhan waan sameynaynaa.
Alla wiilkayga, maxaa tahay wiil wanaagsan. Gabadha xitaa arrinkeeda waxaad la sugisaa aabbaheed.
Haa sodohday, ileen wixii la qarqariyo qurub baa ku jire.
Xaaskaygii waan imaadee, maxaa ganaad ku jirteen? Ninkanna waayo?
Xaaji, ninkani waa ninkii guursan lahaa gabadhaada.
Naanin lahayne, waradnana soo dhaaf guriga, maxaa ku soo geliyey?
Asad Simbaluufeed kala soco riwaayado ila qosol iyo muuqaalo dhiirigelin ahaa. Asadka, asadka, Asad Simbalof, subscribe dhaho si aysan ku dhafin muuqaalada.